Ugu horeynta caafiya halkaasaan kusoo macasalaameynay tartankan, laakiinse videoga waxaan doonaya inaan ka hadlo waxyaabo yaryar oo muhiima, doonay inaad dhegihiina si fiican u furtaan. Ciyaaryahanaduna aad bay u mahadsan yihiin juhdiga, dadaalka iyo bandhiga ay bixiyeen. 120-ka minit kooxdii fiicneed waa hadhay. Sideedaba kubadda cagta ayaa daalim ah. Sideedaba kubadda cagta xaqeeda ma siiso kooxda fiican. Atletico Madrid oo only momentiyo un ka faa'iidaysanaysa hadda way soo baxday. Adigoo wax kasta sameeyey ciyaarta 120 minitna khalaas waa hadhay. Duruufta xaaladaha ciyaarta dhexdeeda iyo si guud ahaanba tiimka duruuftii haysatay aa sababtay inay macasalaameeyeen. Kooxda ciyaarta jawiyada firfircoon ay kusoo bilowday iyo qaabka ay u ciyaarisay heer ay gaadhsiisay 20 minit oo keliyata inay ku dhaliso laba gool, taasoo ciyaarta 2-2 ka dhigtay. Siaan ciyaarta u wadanay ayay xaaladani inugu timaaday oo ahayd dhaawacii Fermin Lopez kasoo gaadhay kadib markuu haraatida ku dhuftay goolhayaha Atletico Madrid. Isla xaaladaas kadibba weerarkii koowaad ay qaadeen waxay sababtay in goolka ciyaarta ku gacan sareynayaan ay dhaliyaan, goolkaasoo sababtay inaan ciyaarta aan kaga hadhno. Saasay tahaydana Barcelona ma aanay hayn mid isdhiibta ilaa half timekii markii lasoo laabtay. Waxay ahayd kooxda fiican, wax kasta isku daysay ilaa ay keentay markii dambe goolkii saddexaad. Hase haatee nasiib daro goolkaas wuxuu noqday mid la diiday oo offside ahayd, halkaas ay kooxdu aada iyo aada ugu faraxday. Hase haatee niyad jab ka dambeysay maadaama goolka la diiday. Ratingkiina goolkaas aa sababtay kooxda in ay ratingkeeda hoos u dhigto, ididiilana ay siiso ay sare usoo kacdo Atletico Madrid. Still haddana Barcelona markay dib usoo celisay ratingkeedii iyo jawidii ciyaarta dib usoo gashay, xaaladan ayaa timaaday iyaduna, taasoo run ahaantii aan ku siinayn imkaniyaadka iyo rajadii aad lahayd markaad 11-ka nin garoonka kugu jiray. Iminka 10 nin aad tahay, hoosay usoo dhaadhacaysaa ilaa weerarkaagii, ilaa qeyb difaacashadaadii. Waxaad isku dayeysaa more taxadir inaad noqotid, goolna waa raadinaysaa. Mahana wax sahlan adoo gool raadinayo ku dhawaad 30 minit inaad qaabka ku ciyaartid adigoo ciyaaryahan kaa maqan yahay. Scenaariohaadkii aynu naqaanay sanadadii u dambeeyay inay haysteen ayaan iminkana ku macasalaameynay Champions League, oo cabsideena ugu weynba waxay noqotayba sanadadii u dambeeyayba Champions League intaan ka cabsan lahaynba bandhiga ciyaartooyda ama natiijadu say noqon lahayd, inaan kasii fikirno kee red card qaadanaya. Runaantii arrintaasina waa arrin la yaab leh. Okay, maybe inaanay duruufta ii saamixi waayin, maybe inaan xaaladaha qaar ka faa'iidaysan waayin ama jaanisada aan sameeyay hadday noqoto lugta hore iyo lugtii dambaba, laakiin sidoo kale maaha in xaqayga hoos loo dhigo ama waxaan xaqa u lahaa la duudsiiyo. Sidee u dhici karta Atletico Madrid oon ognahay qaabka ay u ciyaarto iyo foulada ay sameyso inaanay habeeraatee hal yellow card ciyaarta ay uga bixin, halka annaguna haddaan ciddi ustageed aan sameyno isla markiiba refereegu uu yahay mid soo jeedaba, markiiba siidhiga afkaabu ku hayaaba, waabuu dhegaysanaya, waabuu eegaya khaladaadka aan galnay? Laakiinse annaga waxaan lagu sameeyo ma arkaayo, iyadoo waxaasi tahay waxyaabo ka khatar badan waxa anagu aan gelayno. Way Dani Olmo penaltigiisa loogu dhigi waayey, loona soo eegi waayey? Even xataa waxay doonto ha noqoto, xaq baa u lahayd inaad eegtid ood usoo dhigtid, leanoo ninka carqalada lagu sameeyey welibana laba nin ah iskugu tegay bogoska dhexdiisa, laakiinse waxba ayaa tiri. Even xataa goolkii laga diiday Ferran Torres ee offside ka ahaa, gacanaha ka horreysa uu ku taabtay difaaca Atletico Madrid. Hase haatee adi waad ka tagtay wixii ka horreeyay, only goolka offside-ka un basaa eegtay. Waa sababtaas kubadda cagta ay daalim u tahay. Waxyaabaha maaha waxyaaba la xusi doono. Wax kaliya la xusaya waxa weeyaan uun kooxdaasaa hadhay, kooxdaasaa soo baxday, say usoo baxday, say u hadhay, maxaa la sameeyey, waxaasoo dhan cid wax iska weydiinaysa male totally. Waa mahadsantay Dani Olmo, wax kastoo aad samaysay ninka ciyaarta isagaa ku guuleystay, laakiinse macal asaf maana noqon kuwa nasiib kuu saaciday inaan soo gudubno. Barcelona waa kooxdii ugu horreysay Atletico Madrid kulan knock outa gurigeeda ku qaraacda, saasay tahayna ma aanay soo bixin totally. Markaan arkay Atletico Madrid kabtanadeeda Koke qaabku u dagaalamayo iyo shakhsiyadda uu leeyahay iyo mas-uuliyadda isa saaray kooxdiisa, markasta wax lagu sameeyo siduu u dhiiran yahay, ugu dagaalamayo, inuu kabtan xidhan yahay aad ka dareemaysid, iyo Barcelona markaan eego qaabka aanay u haysan ciyaaryahan kabtana oo shakhsiyad leh. Totally waxaan wadaa kabtanada xidhan Barcelona uma qalmaan inay kabtan noqdaan. Ani kama hadlayo sideedaba ciyaaryahan iyo performancegiisa iyo bandhigiisa, totally no. Inaad hoggaan noqotid, inaad kabtan noqotid, inaad mas-uuliyad qaatid way ka duwan tahay inaad noqotid qof fiican oo bandhig fiican soo bandhiga. Isku mid maaha. War mid damiin damiin ka tegay ayaa haddana leh shakhsiyad iyo awood uu mas-uuliyad iyo kabtannimo ku qaado garoonka dhexdiisa. Barcelona oo Puyol kabtan u ahaa, Xavi kabtan u ahaa, Pique kabtan u ahaa, Messi kabtan u ahaa, iminkana caayooyinka kabtanka inoo ah bal eega idinku: Ter Stegen, Araujo, Frenkie de Jong, Pedri Iyaga dhan uma qalmaan inay kabtan kooxda ka noqdaan. No, waa wax wada caanya oo wada habayacsana. Annagu ma rabno ciyaarta markay dhammaato in mikrofoonka la qaato, sidaa saasaa jirta, waxba nagama gelin, saasaa jirta. Way kabtanimadaada ugu muujin weyday garoonka dhexdiisa? War xataa Raphinha la sheegaya laga qaado kabtanimada waqtiyada muhiimka loo baahan yahay kooxda wista ayuu gala. Ciyaarta kadib Raphinha waa hadlay, wuxuu cambaareeyey refereega. Maxaa saa lagu sameynayaa kan kale? Maxaa lagu sameynayaa? Maxaa anaga khaladaadkan looga gelaya? Kida kida Musso, goalkeeperka Atletico Madrid, aa ku bahdilay. Wuxuu kugu dhahday hadad robbery iyo waa leexaday waxyaabaha ka hadlaysid, way garoonka usoo geli weyday oo ciyaari weyday. Ciyaar friendly aa sprint badan ku bixinaysay. We don't need inaad na support garaysid imika. Waxaan oo dhan kabtanimada ha laga guro. Ciyaaryahanada yar La Masia ha laygu dhiibo. Gavi iyo Fermin kabtanka farta ha laga saaro. Walaa De Jong, walaa Pedri, walaa Araujo, walaa Ter Stegen, walaa Raphinha, waxba ha laga guro. No way. Kabtanimada Fermin ama Gavi mid farta ha laga saaro niyo. Kuwan kale waa wada caanyo, wax ay garoonka ka dhaxayaan totally maba jirtaba. Videogan waxaan kusoo khatimaya waxay tahay inaan proud ku ahay oon ku faraxsanahay tiimkaygu waxyaaba ay soo bandhigayaan, aad iyo aadna aan ugu taageerayo uguna support gareynayo wax kasta oo garoonka dhexdiisa ay kusoo bandhigaan, iyo inay markasta yihiin dhanka wanaagsan, dhanka fiican, dhanka performancega wanaagsan. Dhib male, tartanka waan ka hadhnay. Aniga horta shakhsiyan markii horeba ma aanan ka filaynin walaa seasonkan walaa seasonka soo socda inay Barcelona UEFA Champions League ay ku guuleysan doonto, laano xaaladda iyo marxaladda ay ku sugantahay. Taasina wax iska cadi, laakiin still inay tartamo tahay oo wax aad proud ku tahay markastana. Visca Barça.